Dowladda ee ku caanbaxday khiyaanada iyo dhagarta ee Ilaahay buu qoraalkiisa ku sheegay ee diinta lagu nacladay, waxa iyada ee adduunka oo dhan ee ayada ee ay ku weyday saaxiibo oo ayada Qudus ee ayaga meeshaasi ee uga furaan maartay ama safaarada u geyn waayeen. Marka meeshan waxaa waaye, saaxiibkaas saaxiibkiisana waa saaxiibkaaga, cadowgaaga saaxiibkiisana waa cadowgaaga. Arrimahaasaan aniga meesha aan ka duulaya aan tahay, wax allaala waxay Israa'iil cadow ay isku wada yihiin, cadaawadaasi ayadana saameynteeda la imaan doontaa. Ummadaasna ma aha meel ayaga.
Si wanaagsan, ikhyaarteenna soo dhowaada. Waxaad la socoteen saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland isagu inuu ku joogo booqasho Israel. Weliba maanta wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Heshiisyo ayaa la kala saxiixday. Maxay noqon doontaa xaaladda Geeska Afrika? Sida sawirkan ba aad ka arkaysaan, Netanyahu iyo Ciro ayaa farta ku fiiqaya halka ay dhacdo Somaliland ama guud ahaan maabka Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ayaan ku hayaa iyo dhacdooyinkaasi. Sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya, doorashooyinkeeda, xiisadda maalmihii ugu dambeeyey ka jirtay Muqdisho iyo weliba guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya islamarkaana umuurahan oo dhan aan hordhigi doonaa Professor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana jagooyin kala duwan kasoo qabtay dowladihii isaga dambeeyey, min wasiir ilaa xildhibaan ilaa iyo jagooyin kale. Marka ugu horeysa, professor, xildhibaane, wasiir, marka ugu horeysa sharaf bay noo tahay inaad markaasi barnaamijka nagala qayb geshid. Marka xigta, xaaladda dalka Soomaaliya maanta waad la socotaa. Waxaad arkaysaa madaxweynaha Somaliland isagu inuu ku sugan yahay Israel. Xaaladda marka aad eegtid iyo weliba tallaabadan, maxaa lagu macnayn karaa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdulqaadir, waa ku salaamayaa dhammaan adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee naga dhegaysanayaan mawjadihiina gudaha, dibadda, meel kastaba. Salaanta islaamkaan idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Soomaaliya haddee dal ahaan iyo dad ahaanba adduunkana waa runtii in badan waa laga wada warhayaa, idinkana ugumama sii jirto bahdiina warbaahinta oo idinka ama wax badan ka sii tabiya waxyaabo badan oo la xiriira siyaasad ama amni ama mid bulsho ama mid dhaqan dhaqaale. Runtii Soomaaliya xilli hadda la oran karo waxay taagan tahay isgoys oo markaa xaqiiqatan jihada siyaasadda iyo amniga iyo mid bulshadeedba ee runtii uu ka jiro jaha wareer, halka ayada Soomaaliya marka kan ee waxyaabaha socda ee siyaasadaha isdiidan iyo waxyaabo fara badan oo khilaafaad ah ee ragaadiyey maaragtay ee deganaanshihii Soomaaliya, oo mar kale haddana cabsi weyn ee iyada lasoo deristay oo shalay meeshii laga keenay ee fogeyd ee burburkii iyo wax la mid ah ayaa runtii dadka Soomaaliyeed inta fara badan ay wadnaha faraha ku hayaan. Marka Ilaahay baan ka rajaynaynaa in hadda sida ay wax u socdaan si kasii fiican oo caqligala in dadka hadda arrimahaasi ayaga u ah sabab waa dadka siyaasadda ee loolanka ugu jiro kursiga madaxtinimada. Inta kale dadka Soomaaliyeedna ayaga hadda iska yihiin qaar ee ayaga xaqa iyo xaqdaradaba aan u kala socnaynin oo iyagana saameyn ku yeelatay. Runtii waxyaabo fara badan ee hadda adduunka laga gudbay oo weli aad moodid inay daba hayaan, qabyaaladda ha ugu horeyso. Arrimahaas oo dhan ayaa runtii hadda waxay ku yihiin lid wadajirkii iyo deganaanshihii ee Soomaaliya ee wax badan ee la sugayay, xilli hadda ee aan rajaynaynin in waxyaabihii lasoo maray in horey looga sii gudbo. Laakiin hadda waxyaabaha ee muuqanaya ee wax kastaba oo ay keeni karaan, haddii ay tahay horey kala gogo-id iyo wax la mid ah, iyo sidoo kale hadda dagaalada ee meelaha qaarkooda laga hurinayo, waxaanoo dhan marka xaqiiqada aan ka hadalno waa wax hadda ee runtii Soomaaliya hadda taagan ee u baahan caqli saliim ah sidii looga gudbi lahaa in lala yimaado. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, haddii dadaalka maartay hadda ee ay wadaan in waxgarad iyo caalam iyo wax weliba hadda ee laysku dayay in waxyaabaha qaarkood Sidii xal loogu heli lahaa haddii ay ku guulaystaan inay rajada un hadda sida hadda ay tahay wax iska bedelaan ayaan rajaynaynaa. Welina haddii ummadda Soomaaliyeedna lagama quursan, inta hadda ee niyad samida iyo dowladnimada ee jecelneh hariya habeen waxay ayagana dadaal ugu jiraan sidii wax un loo heli lahaa oo xal ummadda la iskugu keeni lahaa, walow kuwo kale oo barbar socda ee wax weliba ayaga doonayo laftirkooda inay uga faa'iidaystaan xaaladaha iyo duruufaha ku xeeran. Maxaa yeelay Carabtu waxay leedahay xikmad ee dhehaysa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Qolo waxay iyadu ay hoog iyo baahi u tahay ayaa qolana faa'iida ugu jirto. Malaha dad baaba adiga sida hadda ay wax u socdaan iyaga ka samaynaya macaash iyo maaragtay waxyaabo dinay iyagu ay ku suntan yihiin.
Waa gartay. Haddaan u gudubno, maanta waxaa jiray shir ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba xukuumadda Somaliland madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Tallaabadan maxay uga dhigan tahay Geeska Afrika iyo guud ahaan Soomaaliya?
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Horta tallaabadani mid Soomaaliya markaad eegtid dal ahaan inkastoo si gaara u taabanayso, laakiin haddana guud ahaan in ka badan Soomaaliya ee dunida ee wax badan ee markaad eegtid ee la imaan doonaan maaragtay ay waxyaabo ee aad maaragtay ee Soomaaliya iyada ka sii maaragtay baxsan ayaa saameynteeda ay gaari doontaa haddaanan usha dhexda laga qaban. Maxaa yeelay Israel waxa ay ku caan tahayna waa lawada yaqaanaa, adduun iyo aakhiraba Ilaahay meeluu asaga iyada diin ahaan ooga hadlin dhibkeeda iyo shidadeeda ma yara. Meela iyada ay soo gashana lagama filayo meel un kheyraysan inay ahaato. Maxaa yeelay diintana marka hadda adiga aad u kacdidna weji fiican uma yaallo, oo waxa iyada ay ku tilmaaman tahayna waa la garan karaa, oo maanta ee muslina loogaga sheekayn maayo. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay Soomaalida iyo dad muslin ah oo haddana iyadana markaasi habdhaqanka iyo waxyaabaha ee hadda ee meesha ka socdo iyo maaragtay iyo islaamnimo inaysan isqabanaynin. Maxaa yeelay rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam ayaa wuxuu leeyahy: lacana Allahu alyahuud wannasaara ittakhaduu qabuura anbiyaa'ihim masaajid, rawaahu Albukhaari wa Muslim. Marka waxa waaye meel ayada hadda lacanad Eebe dad aya 24 saac ayada inay kusoo degto oo diin lagu sheegay oo xadiis lagu soo sheegay maanta ee umalayn maa inay kheyr ay u wadaan dadka walaalaha iyaga ah iyo deegaamada ee haddii ayaga ay berito ay kusoo yeeshaan ee la filayo in cadaawad hor leh oo ayaga aanan ku xisaabtamin oo adduunkii ayaga ay soo kharibeen iyo dadkii ayaga horay ee maaragtay ee ayaga ay ku sameeyeen waxyaabaha ee maanta la og yahay ee deriska laa way ugu horeeyaan Yeman iyo inta maanta ee ayada ee dhexda u fadhiso maaragtay la og yahay ee iyaga aanan isku wanaagsanayn. Iyo maanta markaad eegtid istaraatiijiyadda iyada ay raadinayso oo ayada ujeedkeeda dhan uu yahay mid ku salaysan ee colaadin maaragtay ummadaha iyo dunida muslimka, iyadoo awalba maaragtay Kacbadii labaad ee iyada maanta ay ku haysatay ee wixii ayada ay dhalisay la ogyahay oo Baytulqudus. Marka waxaasoo dhan culays ah meel ay qaadi karto oo ay xamili karaan nimankaa hadday carada u geysay ee walaalaha iyaga ah tabashada oo iyada ay ka tabanayaan waxyaabo oo siyaasad aan dhaafsiisanin ee laga heshiin karay. Laakiin waxaanu arkaynaa khatarteeda inay la imaan karto oo ay khatartaasna Geeska Afrika ka soko ee iyada ay lasoo geli karto lugaha xataa Bariga Dhexe iyo meelo kale oo aanan ka fogeyn Baabulmandabka, oo wax badan ee ayada loo durbaantumanayaba ay tahay baddaasi cas ee Soomaaliya ee iyadu ee maab ahaan ee iyada qolo weliba ay doonayso inay kula gorgortanto, dhinac kastaba ha ka hesho fursad. Laakiin arrintan waa arrin keeni karto khatarteeda baa su-aaliga weydiisay oo Geeska Afrika oo dhan karto.
Somaliland waxay leedahay annagu diin waxba kalamayn heshiinin, diintoodii ma qaadanin, annagu muslimiin baa nahay, siyaasad baa markaasi ku wada heshiinay oo dantayada ayaanu ka dhex arkaynaa.
Oo waxaanu raadinaynaa ictiraaf iyo weliba inaan noqono markaasi dal jira oo dunidoo dhanba markay ictiraafsan tahay. Dhankaasi markaad ka fiirisid hadalkoodu, marka la eego iyagoo weliba tabashooyin badanba qaba, sidaad adiguba sheegtay, markaa garbay ku taagan yihiin markaasi ma la dhihi karaya?
Gartaada haddii adiga aad ku taagan tahay, jihadii adiga aad garta aad ku heli lahayd jiha ka duwan haddaad aadid, dhibkeeday leedahay. Cabdiqaadirow, waxaan umalaynayaa nin philosoph ayaan anigaa ku tilmaami karaa, philosoph abwaan ahaa ee geeriyooday ee Sooraan la oran jiray ayaa waxaana iyadoo haddaba aanan sheekadeeda ee aanan hadda sida tan aanan soo gaarin ee xilligeeda, ayaa isaga iyo nin kale oo Jawaan la yidhaahdo, laba jilaa oo aada runtii isla jaan qaadi jiray, ayaa wuxuu yidhi: "Haddii aan ictiraaf rabno, ma ictiraafka maaragtay cadaabkaan ku doonanaynaa?" Ma garatay? Waxyaabo waxaa jira ee runtii laysku bedelan karo. Annaga ee inay dadka walaalaheena tabashada ay ka qabaan koonfur, aniga qof ahaan ra'yigaasi wax badan ayaa waxaan meelo fara badan aniga inay gar ku leeyihiin oo aan sheegay, oo 60-kii xorriyaddii ee wadajirka lagu wada qaatay ee laysku darsaday, runtii siday ay ugu liseen koonfurta ayaga ma artay uguma ayan hambayn, waayo waxyaabo fara badan oo loo baahnaa inay ayaga ama awood qaybsi ha noqoto ama horumarka ee marka loo baahan yahay ee siyaasadda ee dhinacyo kala duwan markaad ka eegtid. Xataa ardayga maanta ee Somaliland wax ku barta ee jaamacad ka soo baxa ama doonaya inuu dhigtaba, aan idhaahda jaamacad Muqdisho wuu soo doonanayay, markuu xataa ee uu doonayo inuu qaato baasaboor, qof maaragtay ee xagga ee ka tirsan ama Hargeysa ha ku dhasho ama ha ka yimaado ama Berbera ama Burco ama meelihii kale oo ayaga ee runtii markaasi ee xaqay ulahay in fadhigooda ay ku helaan adeegaasi, ayaa waxay oo dhan waxay ahaayeen wax Xamar ee layskugu keenay. Oo xataa ee markaasi aad si haddaa u eegtid inay xataa iyaga haddii la yidhahdo awood qaybsiga, inay haddii ay koonfur ay qaadato madaxweyne, prime minister, inay ku doodaan haddii ayaga ay prime minister ee ayaga ay helin karin, xataa inay maarata ay noqon karaan madaxweyne. Waxyaabaha ee khaldamay bay qeyb ay ka tahay, laakiin cadaalad daradaasi keliya ayaga kumaysan dhicin, koonfurta dhexdeeda ayaa lays dulmiyey oo ilaa ay hadda cadaalad darada iyo dulmiga uu jiraa, oo beelo Soomaaliyeed oo tiro iyo tayo oo aanan laga roonayn ee qiimo weyn ugu fadhiya maaragtay ee dalka, dowladnimadana ee runtii wax badan ee ayaga ee ay ka yihiin lafdhabar marka la yidhaahdo dhismaheeda iyo jiritaankeeda, laakiin ee haddana aanan haysanin wax qiimo iyo qadarin ah, oo Soomaaliya iska noqotayba ninkii xoog loo waxbaqda gooso oo isu bedeshayba hadda burburkii wixii ka dambeeyeyna waxyaabo ee runtii ku suntan qabyaalad oo nidaam xun oo 4.5 la yidhaahdo oo adduunka meel loo dhaqma aanan jirin ayaa waxay u tahay maaragtay gundhig siyaasadeed. Waxaasoo dhan ee awalba Soomaaliya ku kala qaybsantay ee shirkii ama lagu kala qaybiyey ee Berlin Conference 1884kii oo shan Soomaali kala qaaday ayaa maanta waxay marayaan tobaneeye oo inta maamul goboleed ka dhis xaggaasi mid kale oo aanan heshiis lagu wada ahayn ee la kala socdo, waxa ee laysku wada haystoo dhanna ay xukun ay tahay. Waxaasoo dhan ay khaladaad ah ayagoo ay jiraan, ayagana wixii markaa loo baahnaa ee gogol wixii iyaga intay oga hadlaan ee adduunba awalba Soomaaliya waxyaabaha hadda jira ee door mugle ka ciyaaraya, laakiin inay la aadaan meel ayaga dhibkoodii dhib kale ugu sii kordhayo waa laga fiicnaa. Caraduna intay kuu geyso wax adiga kugu soo noqonayo dhibkeeday leedahay, laakiin annaga gaalka dilgartiisa sii baan idhaahdaa. Wixii ayagay gar ku leeyihiin waa la yaqaanaa, wixii ayagana gar aanan ku leeyahin inay gartaan waa laga maarmaan. Somaliland ummad fara badan ayaa ku nool, aqoon iyo ehel iyo maarata u yihiin garasho wax badan, ayaga laftirkooda islama wada qabaan fikirkan, laakiin dadka siyaasiyiinta ayaa Soomaaliya waxay ku noqdeen cudur meel walba, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan ama bari ha joogaan ama galbeed ha joogaan.
Waa gartay.
Embassy of the Republic
Sida sawirkan ba aad arkaysaan, goor dhoweyd waxa uu xariga ka jaray madaxweynaha Somaliland oo la taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar safaaradda Somaliland ee Qudus ay ka furanayso.
Si toosa ayaana markaasi halkaa safaaraddii xarigga uga jaray madaxweynaha, isla markaana waxaa la fadhiyey ama la taagnaa Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda. Maxay tallaabadan ka dhigan tahay? Sidoo kale dowladaha Carabtuna sidee bay uga falcelin doonaan tallaabadan?
Cabdiqaadirow, horta adduunka oo idil waad og tahay, maanta shanta qaaradood safaaraddii ugu horreysay maanta dowladdan ay duudkeeda ay ku jiifto oo la yidhaahdo duud libaax bay ku dangiigtaa waa dowladda Maraykanka. Maanta lama hayo weli, ma aragtay, meel iyada ay safaarad ay oga furtay Qudus. Qudusna waa meel muslimiinta ee maanta ee marka laga tago Falastiin inay u tahay meel, ma aragtay, muqadas ah, oo Soomaalida ayaa laftirkeeda sugaan wax badan ayadoo cabirayso, maaragtay, dareenkeeda. Waa tii iyada ay yidhaahdeen oo abwaankii ee, maaragtay, Cali Diiri Cali Gaab, heestii Xasan Cali Samatar ee "Israel ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen beydkii Ilaah iyo barxadii rasuulka, waxaan loo banayn iyo bakti kuma dhex kariyeen, ya bili kuma ciyaareen barbaarada malaayeen." Marka asaga arrintaasi dareen oo waxay ahayd ee Soomaali waxa iyada ay ka aaminsan tahay Bayt Alqudus. Maanta waxa waaye wax ka duwan haddii ay calankii ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam iyadoo uu ku qoran yahay iyo laba aanan isqaadi karin haddii meel laysla wada dhigo. Haddee annagu ma aanan dhihin mid siyaasad ee ku timid ma aha. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, Ilaahay marka uu leeyahay, culimadu waxay ka hadlayaan ee waxa ayaga kule ayaga hadda ay afka u wada furteen. Aniga hadda aan maaragtay 2 usbuuc ka badan aanan joogin oo aan xajki jiray ayaa kulli wadamadii muslimka ahaa ee annaga aan maaragtay wada joognay ayaa ninkii annagana arkaba Soomaali inaan nahay ayaa waxa uu nala weydiinayaa: "Maxaa dhacay? Maxaa idinku kalifay?" Ayaga ma kala yaqaanaan walaa Somaliland, walaa Soomaali Galbeed, walaa Soomaali Koonfur, walaa Soomaali maaragtay ee kale ee ayaga shaqadooda maaha. Qofka af Soomaaliga ku hadlaya ee Soomaaliga waa la yidhahda baasaboorkiisa iyo sinjiyadiisii ayaga ay u caddahay. Waxa waaye su-aal na hor taallo waaye. Maanta ma hor taallo keliya Somaliland keliya lama weydiinayo Somaliland oo ayadoo aan dhammaan hadda aanan fikirkan laisla wada qabin, laakiin waxa hadda ee dhibaatada taalla ayaa waxay tahay nabad meesha laga rabo iyo horumar ee dadkaasi inay gaaraan ama xiriirkan iyo ictiraafkan ma keeni doonaa wixii ayaga ee maaragtay ee iyada ee dadka hadda maanta ee ku kaliftay iyo siyaasadahan meesha wax ka raadiyey miday ku badbaadiyaan ummadaasi ay horumar ku gaarsiiyaan. Annaga inta fara badan ee dhalinyaro oo iska iyaga ee maaragtay burhaan saaran oo lagu akhriyey oo cadaawad loo tusay koonfur oo dhan inay yihiin dad iyaga dulmiyey oo ayaga ee duulaankii ee ayaga dalka oo dhan dowladdii markaasi ee ayaga ay jabhaduhu la dagaalamayeen qeyb ay ka mid ay ahaayeen, godobta ay tirsanayaanna beri ay tahay laga yaabay wax la mid ee wax ka daran inay Soomaaliya ay ka dhaceen. Muqdishada annaga aan ku noolnahay ayaa labo ilmo adeera ah dagaalkii ayaga ku dhex maray, dhibaatada gaartay 4 biloodle Calimaani iyo Caydiid ayaa maanta aan weligeeda sida lagu soo kabsan karo ayaa Soomaaliya ee laga wada sheekaynayaa. Marka meel weliba waxaa ka dhacay waa la ogyahay. Soomaaliya ayadaa qabiil qabiil isu laysay, ayagaana isdhaafin, kuwa ilma adeerta ayaa diriiray. Waxaasoo dhan waa dhaqan oo adiga u baahan xal oo ilbaxnimo iyo aqoon in lala kaashada mooyaane. Waktigan la joogo 2026ka ayay iswada laynayaan oo weli waagii oo primitive society-ga iyo habdhaqankii qaarkood aanan weli ka bixin ee waxay isku leynayaan ee xoolo iyo daaqsiimo iyo ceel biyood wixii waxaan dhaafsiisaneen baa haddana maalin walba. Shalay hadday falaaro ku dagaalamayeen ama ay qoryo yaryar ku dagaalamayeen, waa kan waan maanta ee madaafiic isku garaacayo. Hadday atomic bomb haysan lahaayeen, waxaan aaminsanahay ama nuclear inay isku ridi lahaayeen. Maxaa yeelay dad ay u fududahay oo annaga laftirkeena ku eedaynayno nimankan reer guuraaga ah ee dhaqankooda ka duwan dadka ee beeraleyda iyo dadka xeebaha ku nool oo reer nabadeed ah, saameyn bay nagu yeelatay maaragtay sida ayaga nidaamka siyaasadda ay ku hogaaminayaan. Waa dhaqankii reer guuraaga ee aan la isu tanaasulin in la kala adkaada mooyaane. Marka Soomaalida ayaa laftirkeeda hadda u baahan waxyaabo fara badan oo wacyigelin ah ee meel kastaba markaad eegtid holaca hadda ka shidan ee dabka ee ka holacaya inay wax laysla wada qabto.
Adduunkana runtii weli taa waa kagaga rajaynaynaa. Dowladda hadda maanta dariska aan nahay ee Kenya aad igala soo hadlaysid, madaxweynaheeda maanta waxaan ku ammaanaynaa oo aan halkaana aan ku maaragtay leeyahay bogaadin ayaad naga mudan tahay, markii asaga ee Soomaalida ee maanta ee u booqday waqooyiga bari ee Kenya, yacni iskuuladii aan idhaahda dugsiyadii Qur-aanka ballanqaadkii asaga uu sameeyey, oo maanta isagoo weliba maanta ee aanan diin Muslim ayuu maanta u haystaa aanan la dhahaynin, balse laakiinne bani aadamnimada garashada heerkaa gaarsiisan ee asaga uu ugu deeqay in macalimiinta dugsiyada Qur-aanka mushahar la siiyo iyo waxyaabo fara badan ee maanta isbarbartaagga uu u muujiyey, ee tan xataa ugu dambaysa ee runtii garsoorihii ee Soomaaliyeed ee Cumar maaragtay ee laga soo celiyey ee Maraykan, yacni spiritka iyo qiirada Afrikaannimo ee asaga lasoo istaagay. Runtii President Ruto waxaan leenahaybo dadka ee hadda annaga na rajigeliyey Soomaali haddaan nahay, ama kan jooga keliya maahane ee maanta Kenya ku noole, kuweenaan kale ee Jamhuuriyadda ee maanta ee annaga aan joogno ayaanba waxaan runtii aan jeclaan lahayn in ninkaas oo kale in Afrika maaragtay ee hoggaankeeda in lagu maaragtay ee runtii maamuuso. Darisnimadeenana Soomaaliya maanta sida ay waxay yihiin, qof maanta Soomaali jacaylka ay ka muuqato in xiriirada dadkaas oo kale in lala yeesho mooyaane, in cadow oo adiga laftirkaagaba ku dhibaataynayo ee u taagan naceeb kuu qabo, islaamnimo kugu dhacayo, diin kugu dhacayo oo jinsiya kugu dhacayo, wax lala hoos gala maaha waxyaabaha qaarkood.
Professore, waxay leedahay Somaliland aniga 30 sano ka badan baan markaasi waxaa yarnaa weli dowladnimadii markaasi cad ama markaasi amnigeedu ma wada hanan Soomaaliya. Ma la dhihi karayaa tallaabooyinkan iyo heerkan waxaa Somaliland gaarsiiyey waxay ahayd cadaadis dhanka koonfurta ka imanayay iyo weliba koonfurtii oo dowladnimadeedii weli aan diyaarsanayn?
Waa mahadsan tahay. Horta wax laysku eedeeyo oo siyaasad, aniga taasi runtii kusii fogaan maayo, qaladaadka koonfur ka jiro u qarin maayo. Aniga anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad lai doortay, su-aashii ugu horreysay ee Nairobi Mbagathi laygu weydiiyaa waxay ahayd: "Somaliland maxaad ka qabtaan haddaad idinka aad koonfur maanta ama aad wada dhisateen dowlad koonfur keliya? Annaga ma aanan dhisanina maanta dad magaca Somaliland ku matalo ee maanta awood qaybsiga marka loo fiiriyo annaga iyo kuwa badan ee nala midka ah aanan ku haysanin baa jirto. Maanta ee Somaliland matalaadeeda aqalka sare markaad eegtid, waa nin Somaliland kasoo jeeda guddoomiyaheeda. Maxkamadda sare waa nin kasoo jeeda maaragtay Somaliland guddoomiyaheeda. Ninka maanta ee isaga madax ka ah ee bankiga Soomaaliyeed waa nin Somaliland kasoo jeeda. Wasaaradda maaliyadda ninka maanta madax ka ah waa nin Somaliland kasoo jeeda. Wasaaradda beeraha maanta waa nin kasoo jeeda Somaliland. Meelo fara badan maanta marka la yirahdo awood qaybsi xaggeeda, meelo Soomaaliyeed oo maanta ee adiga annaga wax u dhow iyo rubaceeda xataa aanan haysanin, ee 24 sacne Soomaaliya qayb ay ka yihiin dagaalada ee maanta iyo canshuur bixinta iyo wax kasta oo la dhihi karo dowladdu qeyb bay dadkaas ee xaq loogu leeyahay ayay iyaga ku qayb qaataan ayaanan haysanin. Laakiin matalaadoodu meesha ay magaca iyo xoogga ee ayaga ay kasoo jeedo waa un halkaa. Somalilandna maanta iyada dhexdeeda annaga ma rabo in dadka dad qiimo iyo qadarin aan u hayo oo sharaf in badan agtayda maaragtay runtii aan saaxiibo kula ahay, xiriir wanaagsanna maaragtay ee dhinac kastaba marka loo eego oo aan ku qadariyo ayaa jira. Oo laakiin arrimaha siyaasadda ee khaldamaya ee sababteedana keenayso waxa ayagaba ay yidhahdaan ama caro ka dhalatay annaga Somaliland inay wada galaan wada hadal iyo haddii ay u baahan yihiin nidaam ayaa jira adduunka xataa lagu kala qaato oo lagu kala go'o. Waayo African Union iyo IGAD iyo dowladaha ee maanta ee annaga ee ayaga u yaalo charterka ma xeerka, markii ayaga labadooda ay heshiyaan, sida Koonfur Sudan iyo Waqooyiga Sudan, sida markay ayaga kala go'a u dhacay nidaam baa loo maray oo waxay ayaga marka afti ee wixii ayaga shalay lagu midoobay haddana afti lagu kala qaato, wixii shalay ee lagu midaystaa ee lagu kala baxo adduunka. Marka haddii nidaamkaasi la isu maro, waxba halaabi maayaan. Waxaa adduunka oo dhan looga gaabsanayo ayada loo ictiraafi waayey 30 sano waa nidaamkaas oo meesha ka maqan iyo shuruudaha looga baahan yahay haddii ayaga ay meesha ay ka baxayaan. Marka dad badanaa su-aalo ka keenay midnimada Somaliland iyo maaragtay iyo koonfurta markay isku darsanayeen.
Maalmo yaraa u dhexeeyey xorriyadda markay kala qaateen, calan keliya ayay wada saarteen. UN-ka maaragtay markii ayaga arrimahooda ay la tageen, rag badan oo weliba aqoon-yahaano oo ayaga ee waqooyiga maanta Soomaaliya iyo galbeed amaan ilaha Somaliland u dhashay marka ayaa arrimahaas ooga faaloonayay. Aniga biyadhacayga waxa waaye, ma su-aasha halkaad ka bilowday jawaabteeda, maxay la imaan kartaa? Ma horumar iyo wanaag iyo dhaqaale iyo xoog iyo wax badan oo ayada hadda u sawiran dowladda ee ku caanbaxday khiyaanada iyo dhagarta ee Ilaahay buu qur-aankiisa ku sheegay ee diinta lagu nacladay, waxa iyada ee adduunkao dhan ee ayada ee ay ku weyday saaxiibo oo ayada Qudus ee ayaga meeshaasi ee uga furaan maaragtay ama safaarada u geyn waayeen, ayadoo maanta ee dad yaroo koobanoo Soomaaliyeedoo u baahan maaragtay laftirkooda badbaado in ayaga hadda ay gacanta u gasho, dhibaato ay uga timaado, cadow fara badan ay ku yeelato, miyay ku habboon tahay bay su-aashu ahayd. Taasaan aniga aan leeyahay maya. Arrintaa fudayd iyo deg deg oo waxa keeni kara oo mushkilad oo hadhowdii oo aanan laga soo waaqsan karin inay u horseedo ayay keeni kartaa mandiqadooda oo dhan keliyana maaha maartay iyaga mid ku koobnaato. Maxaa yeelay Israel waa taqaanaa adduunka maanta Iiraan dagaal bay kula jirtaa, Carab dagaal bay kula jirtaa, Xuutiyiinta oo maanta ay isa saaran yihiin waqooyiga maartay dagaal bay kula jirtaa. Meel iyada aanan fitna ka wadan ee adduunyada Ilaahay abuuray ma jirto. Marka meeshan waxaa waaye saaxiibkaas saaxiibkiisana waa saaxiibkaaga, cadowgaaga saaxiibkiisana waa cadowgaaga. Arrimahaasaan aniga meesha aan ka duulaya aan tahay wax allaala waxay Israa'iil cadow ay isku wada yihiin, cadaawadaasi iyadana saameynteeda la imaan doontaa. Ummadaasna ma aha meel ayaga markaasi ee ayada qaadan karto oo ayada xiriirkeeda ee ummad muslima ee u baahan dad iyaga ee u tura oo ku ilaaliya dadnimo iyo diin dal ahaan, waxaasoo dhan kulli beri markii ayaga ay gasho ciriiri, waxa waaye ma u babac dhigi kartaa culayskaasi? Iyada keliyana ma ku maartay gaabinayo sheekade, waa mid mandiqadoo dhan hadday noqoto mandiqa colaadeed ee laga duulo lagu soo duulo, taa laftirkeeda in xisaabta lagu daro waa ujeedka iyo waxa aan rabo inaan maartay ee aan hoga tusaaleeyo. Laakiin Somaliland anaga dal ahaan iyo dad ahaan ummadda ee annaga dadka qiimaha ilaa iyo hadda ee ayaga wax annaga ee dhibaato ah u kale ee aan iyaga jiritaankooda u arkayo ama aan ku tilmaamayo ama xumaan aan u hayna ma jirtee. Laakiin waxa khaldamayo waa siyaasadda, siyaasad xumada iyo hoggaan xumadana waa Soomaaliya oo dhan waxa maanta ee heerkan dhigay wey, meeshay doonta Soomaaliya kasoo jeedo.
Waa gartay. Haddii aan u gudubno xaaladda dalka Soomaaliya, waad la socotaa maanta halkay marayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la isku haystaa, mucaaradku wuxuu leeyahay mandatekii dowladdu waa ka dhammaaday. Dowladdu waxay leedahay 2027-ka ayay waqtigii uu ku egyahay. Dastuurkii mucaaradku weli way diidan yihiin. Markaad fiirisid, dagaallo baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Xaaladda dalka Soomaaliya halkee bay markaa u jihaysanaysaa baad is leedahay, waqti mucaaradkuna ay diidan yihiin, dowladduna ay isku dayeyso in ay xoog hubka ay uga dhigto, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dhacayna Muqdisho waad la socotay? Maxaad ku fasiri lahayd xaaladda dalka hadda?
Cabdiqaadir, waxaan soo sheegnay kulli dhammaan waa waxa waaye waa aragti oo aan maartay ee aan aada loogaga fiirsanin tallaabooyinka la qaadayo, waxyaabaha ee mansabka ee asaga keliya ee qofka ay ku salaysan tahay rabitaankiisa waa waxyaabaha ee annaga na sii maartay ee runtii maartay habaabiyey ee adduunkana naga reebay. Waayo waad og tahay oo Soomaaliya burburkeedii dowladihii annaga aan isku waktiga aan ahayn oo maanta Etoobiyadan ee iyada ee markay Mingiista ay la dirirayeen Siyaad Barana dagaal baa lagula jiray. Haddana Etoobiya maanta dowlad ee dowladaha ee maanta Soomaaliya saameynta kule ayay tahay siyaasad ahaan iyo military ahaan. Dalalkii kale ee maanta ayaga genocide xataa uu ka dhacay ee Ruwanda iyo Burundi, Ruwanda maanta meesha ay marayso adduunkao dhan waa looga ogyahay Afrika kaalinta iyada ay kaga jirto horumar marka loo fiiriyo. Burundina ciidan iyada ay leedahay ayaa Soomaaliya jooga oo ay ka tirsan yihiin kuwa nabadda ilaaliya ama Soomaaliya maaragtay kala celceliya. In la mid iyo intaasi ayaa dowlado kaloo isla Afrikaana oo Liberia ayaa maanta kasoo degaya ama jooga Sierra Leone oo waxaasoo dhan. Soomaalida marka waxa ayada ee hadda ee Ilaahay ku ibtileeyey.
Ee ayaga ishaysadkeeda oo dhan wax kale maaha, waa dana gaar ah oo siyaasadeed ee kursi marka loo eego aan dhaafsiisanayn. Kursigana haddee Ilaahay nimuu u doono unbaa asaga qaadanaya oo qul illaahuma maaliku lmulki tu'ti lmulka man tashaa wa tunsicu lmulka man tashaa wa tuciisu man tashaa wa tudilu man tashaa. Wax weliba Qur-aankii noogu suuradaysnayd baanan xataa dhagaha laga furaysanayaa. Wixii lagu heshiiyey ee waa dastuur la yiraahdo ayaan ku dhaqan jirin. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay sal ay yihiin waxyaabaha isdiidan iyo Soomaaliya waxaa hadda ee annaga dhibaatada annaga ugu weyn ee haysata. Waxa la isku haysana waa rabitaan gaara iyo dana gooni ah oo aanan u adeegaynin danta guud ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii Soomaaliya iyada danteeda laga shaqayn lahaa, waxaa laga wada shaqayn lahaa sidii Soomaaliya cadaalad ay iyaga dadkeeda ay wada heli lahaayeen. Waayo cadaaladda ayaa wada deeqda dadka, kursiga ma wada deeqo. Meesha intay cadaaladii ay maqan tahayne wax kasta waa arrinta ee la sameeyay waa baytal cankabuut.
Waan gartay.
Maxaa yeelay baa arrintaasi ka digay cadaalad darada ee annaga mushkilada ugu weyn ee Soomaaliya iyo qabyaaladda oo weli aanan laga ilbixin ee sidii shalay si kasii daran maalin walba ay sii marayso. Waxaasoo dhan kulliya annaga ee ilbaxnimo aan ku qotomin ayaa Soomaaliya dhibaatada haysato. Dowladda maanta adinka aad dhex joogtaan ee dariska annahay Kenya 1963dii bay xorriyadda qaadatay. Soomaalina 1960kii bay qaadatay. Annagaa 3 sano kaga horeynay. Maantana ayaga meeshay marayaan iyo annagana meeshaan taaganahay isu eeg. Soomaalida iyo weliba ayaga qab iyo isla weyne iyo markay hadlayaan ee ayaga sanka cirka geliya dabadana biyo kula jira. Waxa ay ku dhaqaaqayaan iyo waxa ay ku suntan yihiin iyo adduunka meesha la marayo waa kaafiya kala dheeri. Marka annaga waxa aan cid kale ku eedayna ma jirto. Soomaaliya waxay iyada isku haysato iyo waxa iyada lagu haysto xataa uma kala maartay qaybsana, waana ummadda ma wada laha Soomaaliyeed oo dhan dembigaasi. Nimanka siyaasadda ee hoggaanka ku wada dirirayo oo weliba u badan kuwa ayaga haysta waddanka, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax weliba awood ay tahay, ee in allaala markii loo fiiriyo Soomaaliya 90% iyaga gacanta ay ugu jirto, kuwiiba haddana isuquuri la inta yare ayada ee u harsan ee qol weliba doonaysa inay ayada ay ku shubato min alif ilaa iyo ya. Marka taana waa damaca xun ee Soomaaliya dhibaatada ay haysato ee number one ay ka tahay. Laakiinse ummadda Soomaaliyeed ma wada xumo dhammaan, laakiinna waxaa haysato hoggaan xumo iyo siyaasad xumo oo lagu ibtileeyey oona in siyaasad aqoonna banaanka ay ka taagan tahay.
Waa gartay. Gabagabadii baan soo gaarnay. Doorashooyinka dowladdu waxay leedahay qof iyo cod baan ka dhigayaa, mucaaradku waxay leeyihiin teendhadii ha loo noqdo. Waktigan ma kula habboon tahay? Ma is leedahay way habboon tahay? Qaab noocee bayse uga dhici kartaa dalka doorashooyin qof iyo coda iyadoo hadda xaaladda lagu guda jiro?
Cabdiqaadir, baroorta orgiga ka weyn, meeshaan doorasho layskuma haye. Aniga sida aan rabo oo aan ku heli karo cod ama aan aniga kusoo bixi karo oo aniga aan qorshaystay ha layla maartay ogolaado ayaa meeshaan taallo. Anaga doorasho qof iyo cod oo magaceeda fiican sida ee loo galay berigii 69kii ee gacankana ka dhashay waa mid aan wada ogsoonahay oo ku shubashadii dhacday. Waxaa tan kale ee ka dambeeyay ee inta lasoo marayo dhanna doorashadii tii ugu dambeysay ee dadbanaydna siday maamul goboleedyadii ayaga ay ugu takrifaleen oo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee u signaa inay wax doortaan ama in la doorto, oo ay qaarna yidhaahdeen adigan meesha ku geynayaayo cid kaasoo daba hadli karta male, qaarna la yiri ma kasoo ag dhowaan kartaan oo manxiis iyo waraaba utaag, wax aanan adduunka maartay ee aanan ka jirin iyo noocaasi in maanta nalagu dadaynayo kuwa baarlamaanka fadhiya ay ku yimaadeen. Awood qaybsiga ee qabiilaysan xataa looma daynayo qabiilka ninka ayaga ay rabaan inay keensadaan. Ayaga eedda ha qaadaan, ninka ee ah boqorka ama ninka sudaanka ama ninka malaaqa ah, ninkii xataa reerkiisa asigu hab qabiil lagu keenayo ayaa maya, ninka aniga aan rabnaa reerka ka keenaynay, ma rabna waxa idinka nim aad idinka aad rabtin ama aad noo keenaysaa. Waa ummad mabda ayada ay ku dhaqmayso oo ay sheeganayso federaalka xataa aanan jirin wax federaal la yidhaahdo. Waxa adduunka la yaqaano ee lagu dhaqmi karo oo loo raaci karo ama la dhihi karo waa confederal oo hataa meesha aanan oolin ee aad moodid inay ku dhaqmayaan. Haddii xataa ee ummad muslim waa la dhahay oo shareecada islaamiya ayay ku dhaqmayaan la dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Haddii la dhihi lahaa xataa waa nidaam boqortooyo ay ku dhaqmayaan, nin kaligiisa uu sii joogo oo boqortooyo ayaa meesha ka jira la dhihi lahaa ma hayno.
Wax weliba waa vice versa, magartay, ra'san calaa caqab. Waxa ee jihaysan ee siyaasadda Soomaaliya ee la dhihi karo waddadaasay ku socotaa ma jiro. Waa un rabitaan iyo habeenkii qofka wuxuu maskaxdiisa uu asiga ka helo, aroortii lasoo toosayo, la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa banaankaas baana sharci u ah. Wax kasta oo qurxoon ee la gaarane, haddii adiga maanta la fulin lahaana waxbay ahaan lahayd. Waxyaabaha noo qorqoran kuli waa xibra cala alwaraq, waa hanqaas lagu qoray warqado dushooda. Waxa fuliyo oo maanta ee wixii qornaa ee wanaagsanaa ma jiro. Marka doorashadu haddiiba ee maanta lais aaminsan yahay, noocii doonta ha laga dhigo, meesha aamin baanan jirin. Qof welibana waxuu raadinayaa waa lays bartay, qof welibana qaabka iyo sida qalloocan ee uu doonayo ee dadban inuu wax ku soo xerogeliyo ayaa qorshihiisa u yahay. Ma nin daacad ma jirto. Waana saan kuu sheega, haddii Soomaaliya cadaalad jiri lahayd, kursiga hal qof unbaa deeqi lahaa, inta kale cadaaladdaa deeqi lahaya. Marka waxay noqotay dowladnimadu mid ayada laga raadiyo in adiga aad noqotid awood oo reereed iyo mid shakhsiyadeed iyo mid dhaqan dhaqaaleba mid lagu raadiyo ee aanan lagu raadinin masiir ummadeed.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo isagu qadka toos ugu jiray. Professor, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa runtii adigoo ku sugan magaalada Muqdisho in qadka toos igu warramaysay. Professor, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Sidoo kale Cabdiqaadir, adigii tana dhegaysanaysaa, wixii aan khaladnayna hana laga raalli ahaado. Waa intaan aragtideennii iyo ku salaysneeda iyo garashadeenna gaaban. Wabilahi towfiiq.
Aad baad umahadsan tahay mar kale, professore, waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga saliimkaa sida ummadda Soomaaliyeed aad ula wadaagtay iyo weliba xalka wuxuu noqon karo iyo xaaladda guud, taxliil guud oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, safarka madaxweynaha Somaliland, booqashada uu ku bixinayo Israel uu ku tegay, islamarkaana furitaanka maanta uu ku furay safaaradda Somaliland ee Qudus ay ku yeelanayso. Daawadayaal, intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamida, channelka subscribe saaro, sii share garee. Mahadsan idiin saaxiibayaal, mahadsan.